Horta idinma lihi 100% way saxanta aniga saadaalinteyda, laakiin waxaa idin leeyahay habeenkaas hadday dhici weyso oo ay Inter Milan qaadi weyso oo ay Milano noqon weyso buluug, isoo qabta habeenkaas, dhegta isoo qabta. Pep Guardiola sidaa ognahaba kulamada waaweyn isagaa gacantiisa isku dila. Kulankan waxaan rajeynayaa inuu noqon doono kulankii uu Pep gacantiisa isku dili jiray, oo daawan doonaa kulankaas. Habeenkaasna igu imaada xaruntii, waa taqaaniin, meelahaas iga socaya commentiga dhan, waryaa kaala noo xaaqi dhaha magaalada. Habeenkaas qol kasta oo saqa aniga la igu daaya, anaa xaaqaya hadday Milano buluug noqon weyso. Asalaamu calaykum.
Magacayga waa Xeeran Abtidoon. Waxaan saadaali rabaa cayaaraha championka. Haddii anigu aan cabiro fikradeyda, talow yaa qaadi doono? Yaa qaadi doono? Inter iyo City, Inter iyo City. Inter baa qaadi doonta. Maxay ku qaadi doonaa? Way ka awood badan yihiin City, waa laga awood badan yihiin. Waa hubaa inay dad badan inay laamiga ayoo xaaqaa la arki doono oo hadda ku dhegan City, oo hadda galay dhahayaan laamiyaashaan xaaqayna, haddii Ilaah ku idmaayo waxaan samayn doonaa, waxaas ballanqaadkaasa samayn doonaa. Haa, ukaasha bahashu waa ka weynta arrinkaas. Arrinkaas waxaa qaadaysa Inter, guushaana ayadaa lahaan doonta. Waxaa isku kaanad keeni doontaan haddii Ilaahay idmo hameenka championku dhacayo City Inter. Hameenkaas anigu ballanqaad waxaan sameynayaa inaanan qaadan koofi 5 bilood. Madaxaan isku bixiya, laakiin waa ku adkaysa, anigu kama laabto. Yaa koofi dhan halkaasaan dhigayaa. Nagu kala hameenkaas waa nagu kala kaxaynaysaa.